Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawo doontaan waxaa ugu dooroon xisbiyada siyaasadeed oo Muqdisho kaga dhawaaqay isbaheysi cusub oo ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. Axmed Madoobe oo qarka u saaran kacdoon ciidan oo deegaanka laga abaabulay. Deni oo shuruuda la xiriirta Axmed Madoobe ku xiray ka qaybgalka shirka iskaashiga Soomaaliya oo Muqdisho ka furmay. Wasaaradda maaliyadda oo bilowday in mushaarka ay ka jirta shaqaalaha kumeel gaarka ah ee dowladda u shaqeeya. Amnesty International oo ciidamada Maraykanka ku eedeysay inay gudaha Soomaaliya ku dileen dad badan oo shacab ah. Xarigga wasiir Janan oo bil jirsaday iyo xiisadii Jubbaland iyo Villa Soomaaliya oo cirka gashay. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Iiraan oo xukun iskugu jira dil iyo xabsi ku riday rag lagu eedeeyey falal basaasnimo. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe dheh channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Taariikhda waxay tahay 1da bisha 10aad sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhawaada daawadayaal. Shir xasaasi ah ayaa daqiiqado ka hor kusoo gabagaboobay guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ay lahaayeen xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Shirka intuu socday waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee ugu miisaanka culus dalka. Shirka ayaa qayb ka ah shirar saddexdii maalmoodee ugu dambeeyey Muqdisho ka socday oo ay yeelanayeen qaar ka tirsan madaxdii dalka soo maray ee xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxda kulamadaas maanta ugu soo gabangaboobay guriga Muqdisho uu ka degan yahay Sheekh Shariif ayaa isku raacay in la dhisay isbahaysi siyaasadeed ama madal siyaasadeed oo ay ku mideysan yihiin xisbiyada siyaasadeed, kaasi oo la filayo inay ku dhawaaqaan. Xisbiyada kulamadaas ku midoobay ayaa kala ah Wadajir, Himilo Qaran, UPD, Ilays iyo kuwo kale, waxaana la filayaa inay bayaan wadajir ay ka soo saari doonaan. Midowda xisbiyadan ayaa waxay u muuqdaan inuu yahay mid lagu diyaar garoobayo doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacda 2020, 2021. Dadka oo doorasho siyaasadda ayaa sheegayay in mawjadaha siyaasadeed uu dalku galay ay hordhac u yihiin doorashada sanadka 2020, 2021 oo ay u muuqato inay xoogaga siyaasadda Soomaaliya ay ku loolami doonaan. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, iyadoo arrintaa loo aaneynaya tallaabadii dowladda Soomaaliya ay ku xayirtay diyaarad iyo wafdi la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kusii jeeday Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa qarka u saaran kacdoon ciidan oo deegaanka laga abaabulay. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa inoo xaqiijiyey in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qarka u saaran yahay kacdoon ciidan oo ka dhan ah maamulkiisa. Kooxdii labaad oo ka tirsan ciidamada gaarka u tababaran ee Jubbaland ayaa sameeyey amar diida bareer ah, amarkaas oo ka soo baxay madaxtooyada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ciidamadan amar diidada sameeyey ayaa lagu amray inay soo qabtaan ciidan ku dhow 60 askari oo ka gadooday Jubbaland, kuwaasoo la wareegay deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa jira warar sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhex gashay ciidamada Jubbaland, islamarkaana laga cabsi qabo in maamulkaasi uu wajaho kacdoon ciidan oo talada looga qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland, dagaal siyaasadeedna uu kula jiro dowladda Soomaaliya. Lama oga siduu xaalku ku dambayn doona, hase yeeshee waxaa taagan walaac laga qabo kacdoon ciidan oo ka bilowday Kismaayo iyo deegaano kale. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal toos ah iyo mid xeeladeysan ku haysa Axmed Madoobe si ay uga tuurto awoodda maamulka Jubbaland uguna beddesho qof taageersan dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba qaadacay shirka caalamiga ee iskaashiga Soomaaliya oo ka furmay Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu casuumay shirkaasi uu ka baaqsaday kadib markii laga diiday shuruud uu watay oo ahayd in madaxweynaha Jubbaland isna lagu casuumo shirka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jubbaland ka reebtay shirka iskaashiga Soomaaliya, maadaama aan weli la xalin khilaafkii ka dhashay doorashadii uu mar kale madaxweynaha ku noqday Axmed Madoobe, taasoo Villa Soomaaliya sheegtay inaysan aqoonsan. Wararka ayaa sheegayay in shirkan oo ay ka qaybgelayaan ilaa 50 dowladood oo ah dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu durbo muujinayaa khilaafka dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Hiirshabeelle oo gacan saar xooggan la leh dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirka ka qaybgelaya. Shirka caalamiga iskaashiga Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli aysan wanaagsanin xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo isku maandhaafsan arrimo ay ku jirto doorashadii ka dhacday Jubbaland.
Baaritaan ay samaysay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa lagu sheegay in diyaaradaha militariga Maraykanka ay saddex ruux oo shacaba ay ku dileen duqeynay bishii Maaj ka geysteen gobolka Shabeellada Hoose. Amnesty ayaa sheegtay in bartilmaameedka weerarka uu ahaa Al-Shabaab, balse dad beeraley ah lagu laayay, iyadoo aan wax caddeyn ah loo helin in dadkaasi ay xiriir la lahaayeen dagaalamayaasha Shabaab. Howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa sheegay in ugu yaraan mid ka mid ah saddexda ruux ee weerarkaasi ku dhintay uu ahaa dagaalamo ka tirsan Shabaab, balse Amnesty ayaa sheegaysa in howlgalku uu guuldaraysto inuu xiriir la sameeyo ehelkiisa si looga falceliyo, faahfaahin intaasi dheeraadana looga siiyo ninkaas, ayayna hay-addu ku warantay inuu ifka kaga tagay 19 caruur ah. AFRICOM uma muuqato mid ka warhaysa xaqiiqda cidda ku dhimanaysa iyo kuwa ku dhaawacmaya weeraradooda Soomaaliya, ayaa lagu yiri warbixinta hay-adda ay soo saartay 18-kii bishii Maaj 2019. Inta u dhexaysa 9-kii PM ilaa 10-kii PM, diyaaradaha Maraykanka ayaa beegsaday gaari Toyota ah oo marayay meel u dhow deegaanka Cadow Dibile oo 5 kilomitir u jira degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkaasi ayaa iyagana waxaa ku dhintay saddex ruux oo beeraley ah oo la sheegay wakhtigaasi ay kusoo jeedeen guryahooda oo ku yaala deegaanka Leego iyo Aqbari Weyne. Amnesty International ayaa faahfaahin dheeraad ah oo macluumaadkani ku saabsan la wadaagtay AFRICOM bishii Agoost, balse howlgalka AFRICOM ayaa ku adkaystay inuu ka laabtay sheegashadoodii ahayd in weerarka ay ku dileen Shabaab. Amnesty ayaa diiwaan gelisay lix kiis oo diyaaradaha Maraykanka ay aaminsan yihiin inay ku dileen dad shacab ah, iyadoona tiradooda guud ee dadka shacabka ah ay ku dhintay duqeymahaasi ku sheegtay inay yihiin 17 ruux oo dhimasho ah iyo sideed dhaawac ah. Wasaaradda Maaliyadda ayaa bilowday in mishaarka ay ka jarta shaqaalaha ku-meelgaarka ay u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay bilowday qorshe mishaarka looga dhimayo shaqaalaha ku-meelgaarka ay u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, u dalbaday in 20% mishaarka shaqaalaha ku-meelgaarka ah ee u shaqeeya dowladda laga jaro, waxayna arrintaasi ay muran xoogan ka dhex dhalisay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Arrintan ayaa bisha maanta dhalatay lagu bilaabi doonaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ka howlgalo oo ah shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeeya hal wasaarad. Lama oga sababta keentay in mushaarka laga jaro shaqaalaha kumeelgaarka ah ee ka shaqeeya dowladda Soomaaliya, mana jirto wax waru ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Shaqaalaha kumeelgaarka ee Soomaaliya oo aan ka yareen 2000 ayaan qaadan mishaar ku filan, waxaana gunna loo siiya lacag u dhexaysa $150 ilaa $300. Maalin Axad ah, 1-da Sebteembar bishii ina soo dhaaftay ayay ahayd markuu si rasmi ah u soo shaac baxay in Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qabashadiisa ayaa timid markii diyaaradaha tegaya ama ka soo baxaya Kismaayo lagu amray inay soo maraan Muqdisho. Janan oo ka yimid Doolow ayaa la sheegay inuu kusii jeeday Addis Ababa, magaalo madaxda Itoobiya. Booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacado kadib shaaciyey in Janan loo haysto dembiye culus, islamarkaana baaritaano la xiriira eedeymihiisa ay ku sameyn doonaan, kadib cadaaladda uu wajihi doono. Maamulkiisa Jubbaland oo falcelinta koowaad shaki geliyey xaqiiqda ayaa kadib aada u cambaareeyey falka lagula dhaqaaqay mas-uulkan xasaanada huwan, waxayna qabashadiisa ku sifeeyeen afduub baalmarsan dastuurka dalka. Xariga Janan oo biljirsaday ayaa holac ku sii shiday khilaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Kismaayo, kaasoo salka ku haya madaxtinimada Axmed Madoobe iyo doorashada dowlad goboleedkaas. Sida ay dhigayaan shuruucda caalamka iyo midda dalka u yaala, muwaadinka waxaa waajib ah in muddo ku siman 24 saacadood maxkamad lagu soo taago ama dacwad lagu soo oogo laga bilaabo marka lasoo xiro. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International oo soo dhoweysay xarigga Janan kuna eedeysay dembiye caalami ah ayaa codsatay in si deg deg ah loo maxkamadeeyo. Bil kadib, laamaha ammaanka federaalka weli si rasmi ah uma shaacin dacwad ka dhan ah Janan, si la mid ah maxkamad lama soo taagin, taasi oo wariyaasha ama dadweynaha ay kasoo qayb galeen. Madaxtooyada Jubbaland ayaa Villa Soomaaliya lasoo sameysay xiriiro dhowr ah si ay faahfaahin dheeraad ah uga hesho sababta lagu haysta Janan oo ka mid ah wasiirada ugu muhiimsan dowlad goboleedkaas. Odayaal ka socda beesha Janan ayaa dhowr jeer tegay madaxtooyada qaranka ee Muqdisho, iyagoo doonaya inay qaboojiyaan xiisada islamarkaana ay xorriyadiisa usoo celiyaan wasiirka xiran, balse waa ay ku guuldaraysteen. Markaana daawadayaal, warkii dibadda.
Iiraan oo xukun iskugu jira dil iyo xabsi ku riday rag lagu eedeeyey falal basaasnimo. Maxkamad ku taala Iiraan ayaa xukun dila ku riday ruux loo haystay inuu wax u basaasay Maraykanka, iyadoona laba ruux oo kale ku xukuntay xabsi gaaraya 10 sano. Afhayeenka xeerbeegtada Iiraan ayaa sheegay in dhammaan raggan loo haystay dembiye basaasnimo. Mid ka mid ah labada ruux ee lagu riday xukunka oo 10 sano ah ayaa da'diisa lagu sheegay 14 sano, waxaana loo haystaa inuu basaas u ahaa Britain. Ruux la sheegay inuu basaas u ahaa Maraykanka ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Afhayeenka xeerbeegtada Iiraan ayaana sheegay in racfaan laga qaadan kara xukunkan. Iiraan ayaa bishii Agoosto xukun u dhexeeya ilaa 10 sano ilaa 12 sano ku riday saddex ruux oo loo haystay falal basaasnimo. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe ee channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino, kastoo aan channelkan soo.